Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinada dunida. Daawadashana qiimaha badan, barakooyinka Eebe iyo naxariistiisa weyn dushiina ha ahaato. Haddii markii horeysana soo booqato tahay, fadlan subscribe iyo like-ta noo taaba, mahadsanid. Kusoo dhawaada Shabeelle Media. Qodobadana warka aan ku akhri doonana waxaa ka mid ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii 16aad ay u muuqataa mid ay xaaladeedu tahay mid kacsan. 16 maalmood ayaa waxaa dagaal baahan oo ka socda magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa ku hareeraysan magaaladaas, doonayana inay gacanta ku dhigaan. Dadka deegaanka ayaa iska caabin xoogan ku haya Somaliland oo doonaysa inay cagta mariso dadka deegaanada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkaas ayaa hore u sheegay inaysan Somaliland ay hoostegi doonin wixii ka dambeeya, dowladda Soomaaliyana ay tahay midda ay toos u hoostegayaan. Muuse Biixi Cabdi ciidankiisa ayaa waxay wadaan shalay duqeyn baahan ay u geysteen magaalada, taasoo ay dadka deegaanka ay gaarayeen 270 dad gaara dhimasho, dhaawacuna uu yahay intaas in ka badan. Barakacyaasha ayaa gaaray dad gaaraya 180 iyo dhowr kun, sida ay wararku sheegayaan. Hay'adaha caalamiga ee dunida ayaa ugu baaqaya inay Somaliland ay joojiso colaada foolxumada le ay ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagaha ka fureystay baaqyada Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah oo lagu sheegay inuu joojiyo xasuuqa baahan oo ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay dadka Soomaaliyeed badankood isha ku hayaan dhibaatada baahan ee dadkaas lagu hayo. Dadkaas ayaa wacad ku maray inaysan mar dambo aysan hoostegi doonin Hargeysa, waxayna sheegeen inay hoostegi doonaan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayay ugu baaqeen inuu taageero baahan siiyo dadka. Siyaasiyiin waaweyn oo kuwa xilal dowladda Soomaaliya ka haya iyo kuwo kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dowladda Soomaaliya u gudbiyeen codsi ah inay dowladdu aysan gacanaha ka laaban dadkaas oo xasuuqayo korneelka mayalka adag ee xukunka Somaliland haya. Dad deegaanada kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo gobolada waqooyi ee beel ahaan beesha Dhulbaante amba beelaha kale oo Daaroodka ku abtirsada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay dowladdu heli hooba siiso dadkaas lagu dulmayo magaca Soomaalinimada. Dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid dhexdhexaad ka ah xaaladda baahan ee ka jirta deegaanadaas oo militariga Somalilandna cudud xoogan ay duldhigeen. Dadka ayaa horeyba u taageersanayn, balse lagu qasbay in ay taageeraan amba ay wax ku darsadaan Somaliland. Ciidankii Etoobiya ee xilligii 2007-dii ayaa ku qasbay in ay Somaliland hoos tagto magaalada Laascaanood, halkaasay ciidankii dowladdii Etoobiya hogaaminayay ra-iisul wasaare Meles Zenawi oo gacanta u gelshay Somaliland, taasoo uga dhig ku marmarsooday inay deegaanadaas yihiin meelo badan oo looga soo duulaya Etoobiya, siduu hadalka ka dhigay ra-iisul wasaarihii Etoobiya xilligaas Meles Zenawi, oo ahay nin dhibaato baahan u geystay dadka Soomaalida iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya xasuuq baahan ka geystay. Xukuumadda Somaliland ayaa marna ku baaqaysa inay xabadda la joojiyo, marka kalena weerar wadda, siday wararku sheegayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay dembiya dagaal oo aad u fool xun, dad badan lagu xasuuqay, dhaqaalo iyo guryo iyo dadba lagu baabi'iyey, sida ay wararku ay sheegayaan. Balse waxaa u muuqata Muuse Biixi wuxuu ku eeday jiray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyihii kaliya taliyihii Maxamed Siyaad Barre, inuu xasuuqay magaalada Laascaanood, magaalada Hargeysa oo isagu hadda uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka qaar reer Somaliland ayaa ugu baaqaya Muuse Biixi inuu u adeegsado awood buuxda, kuwa kalena waxay leeyihiin dadka waxa adigu ka diiday ha ku qasbin, Muusow ka joog dhibaatada baahan aad ku hayso dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Dadkaas ayaa ahaa dad midnimada iyo wadajirka Soomaaliya mar waliba sheegaya inay taageersan yihiin, taasoo uu Muuse Biixina u arko inuu arrintiisa amba nidaamkii Somaliland ee ahaa ictiraafka uu god dheer uu kusii dhacayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa dunidu ugu baaqday inuu joojiyo gaagoomtirista iyo qarbudista uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka Soomaalida ayaa gebinkood siday badihiin ugu baaqay inuu dagaalka amba qorigu aysan wax kusoo kordhin, ay tahay in la wada hadlo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo naftigiisa ka hadla ayaa sheegay inuu Muuse Biixi uusan ku qasbin dadka reer Laascaanood. Waxa uu isagu ka diiday koonfurta Soomaaliya, taasoo Muuse Biixi wejigabax weyn ku ah kadib markuu ceeb weyn kala kulmay. Muuse Biixi iyo dadkiisa ayaa sheegta mar walba inay xasuuqeen koonfurta ama dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre 1980-maayadii duqeyn baahan ka geysatay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, taasoo hadda isagu uu jidkii uu Maxamed Siyaad Barre qaaday uu u qaaday sida la leeyahay inuu xasuuqo dadka magaalada Laascaanood oo iyagu diidan nidaamka amba Somaliland waxa ay dooneyso. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa mar weliba ku celcelinaysa inaysan ahayn in xoog laisu sheegto laismuuqniyo, balse ay tahay wada hadal iyo is afgarad wax weliba lagu dhammeeyo, sida uu mar weliba uu sheegay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay muddadii dagaalku bilowday tan iyo markaas muddo 2 maalmooda uu ka hadlay warbaahinta inuu joojiyo Muuse Biixi iyo dadka walaalaha inaan la dhibaateyn iyo barakicin baahna loo geysan. Daawadaashan qiimaha badan, warkayn intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Amaano Allah.